Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa hadhimo sharafeed ku maamuustay wakiilada dalalka Jabuuti iyo Turkiga u jooga Somaliland. Hadallo kooban oo ay hadhimo sharafeedan ka soo jeediyeen wakiilada dalalka Turkiga iyo Jabuuti, Mustafar Yuksel iyo Xuseen Cumar, ayaa waxa ay uga mahad celiyeen xukuumadda Somaliland hadhimo sharafeedaasi, waxaana sheegeen in dalalkoodu ay xidhiidh wanaagsan la leeyihiin dalka Somaliland.
To the Minister of Foreign Affairs. I've been here more than 2 years. Until now, we've been in a good cooperation.
Wasaaradda khaarijiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka Axmed Kiise oo aada isku naqaanay iyo wasiirka maanta cusub ee ku bedeli doona ma aan ugu nimidnay xalfadda, waxaan leeyahay soo dhowaada. Sida qiimaha badan le noo soo dhoweysiin ayaan niiga mahad celinaynaa. Annakuna jawaabtaadna weydiisateenna intii karaankayaga waa ni garab joognaa, waana ni garab joogi doonaa. Joogitaankaygu wuxuu ka dhigan yahay waa aqoonsi doon, waa aqoonsi doon wuxuu ka dhigan yahay. Waxba hagran mayno wixii annaku dad walaalaan nahay, wada dhashay, wada degan, sina ku kala maarsanayn. Waxaan nee hambaliyeynayaa. Ilaahay wax kastaba qalbigu waa eegaa, qalbiga ayaa la eegaa. Waxa weeyaan Ilaahay baa noo aqbalay maantana inuu carshigu furaya, Allah yaclam. Ilaahay anaga aqbalaan leen.
Gunaanadkiina wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Mixile Boqore oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta oo ahayd aniga horta in lay barto oon iswada baranno number one, haddana waxay ku qotontay inaan waxaan goosannay haddaan lahay wasaaradda arrimaha dibadda inaan markay 3 bilood joogtaba marhan safiirada halkan jooga dalka aan la kulanno, wada shaqaynta dalkaad halkan wakiilka uga tihiin iyo Somaliland iyo muhiimadda had u haysaan Somaliland inagu yani aad u haysaan ayay caddaynaysaa. Aadna waa nii soo dhaweynayaa.
Najcadan Cunaaye, Horn Cable TV, Hargeysa.